Maadaama kalaamullah aynu baranaynana si uu uga duwanaado culumta kale, waxa u horeeya oo aad marka hore hagaajisanaysaa wuxuu noqonayaa anniya. Qofka niyadiisa marka hore haddii uu hagaajisto, arrinta oo dhan ba u hagaagta. Niyaduna waxa weeyaan wax kala saara dhaqanka caadiga ah iyo wix cibaada ah. Niyadu waxay kala saartaa alcaada walcibaada. Marka kitaabka Ilahay mar haddaan baranayno, waan ku cibaadaysana. Barashadiisu waa cibaado, usii socodkiisu waa cibaado, guriga inta kusii socoto waa cibaado, intaad meesha fadhido waa cibaado, intaad macluumaad dhegeysanayso waa cibaado. Walow xataa waqti aad casharkii ka baxdo, meesha iska fadhido, mar aad kusii socoto meesha, mar aad meesha taagantahay, goobta waxbarashada taagantahay, intaasoo dhan cibaada haddaad niyeysato, miyayna ka duwanayn? Miyayna ka duwanayn? Miyayna ka duwanayn waxbarashooyinka kale? Awalan qabla kulli shay, waxaad hagaajisanaysaa waxa weeyaan ikhlaaska. Waa inaad niyadaada Ilaahay u baraxtirtaa, waa inaad Ilaahay weydiisataa inuu Ilaahay kugu sugo kitaabka, ku waafajiyo, ku yasiro. Niyadaada markaad hagaajisato, cibaadadaada kuu toosnaato, ducana aad ku gejisato, adigoo aad noqoto qof juhdi iyo ijtihaad leh. Shayga labaad waxa weeyaan qof juhdi iyo ijtihaad leh. Haddii aanad dadaalin, waxba kuma dhismayaan. Haddii aanad dadaalin, adigu juhdi la imanin, waxba kuma hagaagayaan. Marka waxaad samaynaysaa, ugu horreyn niyadaad hagaajisanaysaa arday markaad tahay. Marka labaadna waxaad hagaajisanaysaa alcibaada, alijtihaad. Baaraka Allahu fiikum. Intaas baan kusoo koobi lahaa.